Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Daljir. Waa habeen Isniin ah oo ay Talaada soo gelayso, 12-ka bisha Juun 2022-ka. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah kulanka Golaha Shacabka oo ka furmay gudaha magaalada Muqdisho, taasoo looga dooday akhrinta xeer hoosaadka iyo qaar ka mid ah xubnaha baarlamanka oo mooshin ka keenay hay-adaha dowladda. Guddoomiyaha TPEC oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka Puntland. 27,000 oo arday ah oo maanta u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga dugsiga dhexe gudaha magaalada Muqdisho. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha dowladda Puntland oo amaro dul dhigtay hay-adaha dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland iyo injineero la socda oo kormeer ku sameeyey mashruuca dayactirka waddada laamiga ee isku xirta inta u dhexaysa Garowe iyo Sunajiif. Xafladda qalinjebinta dufcadda labaad ee fasalka sideedaad ee iskuulka Calimataan Primary and Secondary School oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo la hadlay ardayda ka soo qalinjibisay kuliyadda saxaafadda ee gudaha magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijku waxauu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka oo carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Caawah iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Aan ku horumaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, kulanka Golaha Shacabka ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo ajandaha looga hadlaya ay ka mid ahaayeen akhrinta xeer hoosaadka baarlamanka. Guddoomiye Aadan Madoobe oo ayaa isaguna sheegay in ay doonayaan in xubnaha baarlamanka dalka nidaamkiisa ay toosiyaan. Sidoo kale Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire oo ka mid ah xildhibaanada ka soo gala baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maamulka Puntland ayaa mooshin isaga iyo mudanayaal kale ay ka keeneen hay-adda dhowaan ay ansixiyeen xukuumaddu, kuwaasoo ay ku tilmaameen kuwo baalmarsan habqaybsiga dalku ku dhisan yahay ee 4.5-ka. Hay-adahan ayaa waxaa ka mid ah hay-adda NISA, hay-adda batroolka iyo hay-adda immigrationka, oo dhammaantood Ra-iisul Wasaare Rooble uu u magacaabay hal beel siday hadalka u dhigeen, si dhaqso ahna ugu ansixiyey golaha xukuumadda, iyada uu hadda hor yaallo Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya.
Qodobka 25aad faqradiisa saddexaad ee khusaysa waxa weeye ansixinta ajendayaasha waxa weeye golaha, in ay xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin inay keeni karaan mooshin deg deg ah oo ay ku saxiixan yihiin, iyagoo oo waxa waaye cabasho ka qaba ansixinta waxa waaye ajendahaas waxa weeye qodobadiisa.
Annagoo ah waxa weeye xildhibaanada waxa weeye halkan ku seexan oo magacyadooda waxa weeyaan inii sheegi doono. Waxaan halkan waxa weye kasoo jeedinaynaa, mudane guddoon, usoo jeedinaynaa si qodobkaa waafaqsan in sidii shalay waxa weye laga dhawaaqijiyey xubnahan waxa weeye xukuumadda xilgaarsiinta waxa weye ay soo magacowday ee deg deg ku tahay, iyagoo waddanku waxa weye weji cusub uu galayo, in waxa weeye hadda la boogsiiyo oo waxa weeye la ansixiyo, iyagoo waxa weeye dhankaas aan ka waafaqsanayn soo jeedinta waxa weye xukuumadda waxa weeye xilgaarsiinta iyo sida deg deg oo waxa weeye hadda golaha lagu keenay, iyo iyagoo aan waafaqsanayn habqaysiga caadiga ee dadka Soomaalida ay wax u qaybsadaan ee awoodda iyo xilalka ay ku qaybsadaan. Sidaan ognahay, guddiyo madax bannaan oo kala duwan baa jira. Guddiyada madaxa bannaana Soomaalidu sida ay wax u qaybsato ayay leedahay. Maadaama aysan intaasoo dhan waxa weye waafaqsanayn, intay dadka Soomaaliyeed waxa weeye culays iyo dhib ay kala gelin lahayd, dad walaala-ana waxa waaye ay isku nicin ahaayeen, waxaan go'aansanay iyadoo aan dood iyo buuq badan aanan samaynayn inaan waxa weeye sida sharciga waafaqsan aan usoo jeedino, dadka walaalaha ana ay qalbigooda ay isu fiyoobaadaan, oo annagu waxa weeye dhexdayada waxa weeye aan iska qancino, aanna kala garantanno. Waxay mooshinkan intaas waxa weye waafaqsan yahay, waxaana ku seexan waxa weye xubnaha waxa weeye aan warqadda kusoo wada qornay oo gaaraya waxa waaye ilaa waxa waaye 11 waxa weye xubnood. Sida waxa weye qodob ku qoranna, 10 xubnood waxay soo gudbin karaan mooshinkaas inay cabasho ka keenaan. Aad iyo aad.
Dhanka kale, Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow ayaa codsaday in guddi loo saaro arrinta kiiskii sarkaalad Ikraan Tahliil oo sanad ka hor lagu waayey gudaha magaalada Muqdisho.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh ee jaaniskan ii ogolaaday inaan intaan gudo gelin barnaamijkii iyo ajandihii, intaana gudo gelin ka hor inaan halkaan aan ka soo jeediyo ii ogolaaday. Waa mahadsantihiin walaalayaal xildhibaano. Intaa kadib guddoomiye, arrinta aan rabo inaan halkan kaga hadlo waxa weeye arrin runtii baraha bulshada iyo saxaafaddaba aada ugu badneed beryahan, gabadhii maqneed ee sidaad ka wada qabtiin Ikraan Tahliil Faarax iyo hadalladii deelqaafka badnaa ee aniga aanan ku qancin agaasimihii hore iyo agaasimihii ka dambeeyey iyo is-eed eed fara badan oo meeshii ka soo baxay ayaan la gegsan wayna xanuunkeeda haddii aan nahay xildhibaanada sida qaaska u matalo gabadha. Mudane guddoomiye, kadib markaan aragnay baahida loo qabo in gabadha kiiskeeda si dhab leh loo baaro, kadib markaan aragnay aan xuuraansanay in weli ayna dhicin inaan si cadaalada kiiska asaga aan loo gelin, kadib markii is-eedayn fara badan ay kasoo baxday mas-uuliyiintii la rabay inay jiheeyaan muxuu ahay kiiskaas isagaa ay ka gaabiyeen dhacdina inay iyaga ruuxooda isku eedeeyaan, waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedino annagoo ah xildhibaano Soomaaliyeed in kiiskii Ikraan Tahliil guddi baarlamaani ah oo muxuu ahay arrintaas isku soo dugu rido oo cadaaladda horgeeyo oo kiiskaas qofkaas muwaadinada ay Soomaaliyeed muxuu ahay si dhab leh muxuu ahay meeshu galay iyo sida uu yahay iyo khilaafaadka dadkii lagu tuhmayay ama dadkii la rabay inay jiheeyaan dhexdooda ka jira dad soo aruuriyo, baarlamaankana kasoo siiyo warbixin kasoo siiyo. Waad ogtihiin, waad dhegaysateen waxa idaacadaha ka dhacayo, waxa muxuu ahay isku eedaynta kiiska gabadha. Marka baarlamaanka waa waxaa weeye baarlamaankii shacabka Soomaaliyeed matalaya, gabadhaasna waxay ka mid tahay shacabka Soomaaliyeed ee aan matalayno. Sidaa daraaddeed guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa guddi khubaro ah oo baarlamaanka dhexdiisa laga magacaabo iyo guddi khubaro ah oo uu magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isagana waanu tegaynaa, waana ka codsanaynaa in labadaa guddi gabadhaa kiiskeeda loo magacaabo si arrintaas ayadaa loo turxaan bixiyo, meesha uu leeyahayna la dhigo. Aad iyo aad aad u mahadsantahay guddoomiye.
Xuquuqdooda iyo wixii dhibaato ah inay xukuumadda ciddii u xilsaaran inay ku dabagalaan waa waajibaadkeenii. Marka toona sii jeedintaada aaday u fiican tahay. Kolley ay go'aana baarlamaanka maaragtay tale ka gaari doonaa insha Allahu in guddi loo saarona waa wax.
Hadalka Xildhibaan Jeesow Ayaa waxaa ka hor yimid Xildhibaan Qaali Cali Shire oo sheegtay in Aamiin Daahir Jeesow looga baahnaa in xilligii uu ka tirsanaa baarlamaankii hore ee Soomaaliya uu arrintan ka hadlo.
Yahay soo jeedinta uu soo jeediyey walaalkeen Amiin Jeesow in baarlamaanka looga qabto guddi. Shalay walaalkeen Amiin Jeesow wuxuu haystay awood buuxda. Wuxuu ka mid ahaa dawladdii markaas shaqaynaysay, xubnihii mataqaanaa lagu tirin jiray inay xubin buuxda ka yihiin. Shalay dhiigga Ikraanoo cusub ayaa waxaa u taagnaa, adigu aad ka aamustay. Amiinow, waxaan ku leenahay shame on you. Shalay waad ka aamustay, waad yaraysatay, waxaad fiirsatay danahaaga khaaska ah, waad yaraysatay. Maantay oo laga joogo sanad iyo biyuu laga joogo ama sanad iyo bar muddo kusii dhow laga joogo, inaad tidhaahdo guddi ha loo qabto, waa hadalka Fahad uu yidhi oo kale shalay ee ahaa waxaa ka dambeeyey Mahad iyo ra-iisul wasaaraha iyo Cadaala iyo dad uu soo eedeeyey. Waxaan leenahay dagaalku dagaal qabiil ma aha, Mahadow, Fahadow ayaan ka wadaa. Dagaalku dagaal qabiil ma ahan, Fahadow. Waxay tahay dagaal mataqaanaaye idinka dhexeeyey rag adiga shalay ku yidhi waxaa tahay dambiile. Maanta waa dhihi kar shalay awood baa la haysatay oo waxaad aad madax ka ahayd hay-addii dhan ee dembi baarista dalka, waxaad haysatay awood buuxda. Ma dhihi karnaa waa sambuuse laga adimay hadalka maanta ee Fahad ee ku saabsan inuu yidhi Mahad iyo dembiilayaal, raggii asaga shalay ku soo eedeeyey, asagoo awood buuxda haysta, awoodna u leh inuu ka hor waco ama uu yidhaahdo baarlamaanka ama uu soo istaago uu yidhaahdo ha laga qaado xasaanadda raggan waxay ku eedeysan yihiin, intaanoo caddaymo ayaan hayaa? Waa sambuuse laga addimade, waa sambuuse laga addimay. Cadaalad in loo helo Ikraan way ka shaqayn karaan, waa of course xaqa u leeyihiin, laakiin waxaan hadalkayga waxay tahay, muhiimadda waxay tahay, shalay maxausan u awoodin ee maanta owrkacsiga? Shalay Amiin awoodu u lahaa dawladdii markaas shaqaynaysay, wuxuu ka ahaa actor weyn, wuxuu u lahaa awood buuxda inuu ka shaqeeyo. Fahad la kadaalika. Maanta niman yahow, waxaan leeyahay waa la kala guulaystaa. Shalay maxaa usoo qaban weyda Mahad? Maxaa shalay usoo qaban weyda adoo awooddii? Ma idinla tahay awooddii uu Fahad haystay iyo loolankii raggan ka dhexeeyey, haddii ay jirto shalay, haddii ay jirto inuu Fahad Shabaab ka tir Mahad Shabaab ka tirsan yahay, inuu ka baaqsan lahaa? Jawaabtu waa maya. Anaa idin dhahaya, anaa isu jawaabay, jawaabtu waa maya. Hadalku uu sheegay waxaan uga soo horjeestay. Waxa aniga mar walba waxaan su-aasha isweydiiyey waxay ahayd, waa horaan kugu sheegay, hadalkiis waxaa iga soo horjeediyey asagoo shalay powerful ah, Fahadoo powerful ah. Mahad mucaaraduu ahaa, dadka meesha joogu ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa dadka mataqaanaaye maalin walba lagu dulmiyo golaha shacabka ama lagu dhibaateeyo uu ka mid ahaa. Marka ma isleedihiin awood asoo u haysta ragga maanta jooga ee hadda hadlaya, ee midna ka soo hadlaya Turkiga, midna halka ka aadaamayay, ma la dhihi karaa, ii sheeg, way dayn lahaayeen ama way ka baaqsan lahaayeen inay xarig ama xiraan ama ay dhibaateeyaan? Guddiyaa loo saari karaa. Ikraan xaqay leedahay, Ikraan xaqeeda waa u taagana. Shala dadkii waxaan ka mid ahaa u taagnaa ee marada cas madaxa ugu soo xirtay ee u dagaalamaya, anoo weliba dawladda awoodda ay leedahay iyo inay xildhibaannimadeeda iga hor istaagi karta anoo og. Maantana hooy qaali waan garab taagana, mana ka baaqsan doono, waana garab taagana. Maxaa la wadee? Waa sheegay sambuuse laga adimay. Shalay bay ahayd in la eedeeyo, lasoo hor istaajiyo, xasaanada laga qaado. Awood buuna u lahaa Fahad inuu ma haddee asaga awooddii asaa maanta haystaa, asaa mataqaana laga rabaa inuu dhammaystirka. Waa waxaan ka sugayna wey inuu soo dhammaystiro oo mataqaanaa arrintaa meel soo saaro, dadka laga sugayay ka mid tahay. Marka waxay ahayd arrinta Fahad iyo Jeesow iyo iska caabin baasha adinka idinku soo biishuban doontaa leena. Waa mahadsantihiin.
27,000 oo arday ah ayaa u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga dugsiga dhexe. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariye Cabdiraxmaan Waaberi.
Waxaa maanta si rasmi ah ugu furmay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe fasalkiisa sideedaad oo ay gelayaan ardayda dhammaysay dugsiga dhexe, islamarkaana hamigoodu u yahay inay ka mira dhaliyaan waxbarashada. Ardayda imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe gelaysa ayaa waxay gaarayaan 27,299, waxayna ku gelayaan goobo gaaraya 69 goobood.
Goobaha imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe ardaydani looga qaadayay waxaa goobjoog ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Cumar Maxamuud Maxamed Finisha. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay Basma Caamir Shakeyti oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Waxay guul u rajeysay ardayda maanta galaysa imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe fasalkiisa sideedaad.
Cabdisalaan, maanta waxaa noo dahfurmaayo imtixaanka shahaadiga galaaska sideedaad ee gobolka Banaadir. Imtixaankaas oo soo diyaariyey maamulka gobolka Banaadir, qaybteeda agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ardayda sanadkaaniiti ay wada guuleystaan ee aada loogu soo dadaalay imtixaankaasiti. Waxaana imtixaankaas fadhiistay 27,299 arday oo iskugu jiro lab iyo dhidig iyo dadka baahiyada gaarka qaba.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda. Waxa uu sheegay in imtixaankani si weyn loo xaqiijinayo amnigiisa, islamarkaana ay jiraan kormeerayaal loogu talagalay inay la socdaan ardayda imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe ee gelaysa si aysan qash u sameynin ardayda.
Maantay oo ah maalin Isniin ah, 13-ka Juun 2022, waxaa si rasmi ah noogu furmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad oo kaasoo ka furmay guud ahaan dugsiyada gobolka Banaadir. Imtixaankan waxaa xigi doona imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ayaa isaguna xigi doona, oo muddadiisana gadaal aan ka soo sheegi doono haddii Alla idmo. Imtixaanka maanta noo bilaabmay ee ah imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe waxaa u fadhiisatay 27,000 arday gaaraysa, arday ka badan 27,999 arday, 299 arday. Ardaydaas waxaa ku jira arday qaba baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaa imtixaanka lagu qaadayaa 69 goobood oo ku yaala gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb qaadanaya 230 kormeere iyo 1550 ilaaliye ayaa ka qayb qaadanaysa. Waxaa sidoo kale amniga goobahaas u taagan, mar walbana gacan weyn ama gacanta ugu weyn ka geysta ciidamada booliska Soomaaliyeed, oo goob walba oo imtixaanka lagu qaadayo ayagu amnigeeda gacanta ku haya. Runtii ciidamada booliska Soomaaliyeed waan uga mahad celinaynaa kaalinta cad ee wax ku oolka ah oo mar walba ay la garab taagan yihiin guud ahaan bahda waxbarashada, gaar ahaan ardayda, macallimiinta iyo maamulkaba. Muddadii maamulka gobolka Banaadir uu gacanta ku hayey waxbarashada gobolka Banaadir, dadaal badan ayaa la sameeyey. Goobo badan oo iska xirnaa ama aan dhisnayn ayaa dib loo dhisay, dib loo furay, lana suuro geliyey arday aan wax baranaynin inay wax ku bartaan. Xaqiiqdii halkii aan rabnay weli lama gaarin oo wax badan ayaa nooga dhiman, balse waddadii aan rabnay inaan ku guulaysanno oo looga saaro ubadka Soomaaliyeed akhris qoris la'aanta ayaan cagta saarnay. Way jiraan caqabado mataqaanaa naga hor istaagay habkii aan rabnay iyo sida dhaqsaha lahayd ee aan rabnay inaan ku gaarno, laakiin caqabad kasta oo timaada si isku duubni ah ayaan uga gudubnay. Waxaana rajaynayaa inaan tiigsigeennaas ku meel tagno halkii aan hiigsanaynay biidni illahi alkariim. Ardayda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir maanta imtixaanku uga bilowday, waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwa ku guulaysta imtixaankaas shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee maantay ay u fadhiisteen. Maamulka waxbarashada, gaar ahaan agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ee ayaguna u taagan waxbarashada oo ay kow ka tahay Wasaaradda Waxbarashada Federaalka ah.
Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaantood sidaa isku duubnida leh, wada shaqaynta leh, hufnaanta leh oo ay ugu duubteen uguna guntadeen suuragelinta iyo taabagelinta imtixaanka shahaadiga oo runtii aan fududayn xilligan siyaasadaha kala guurka iyo doorashooyinka iyo yacni uu dalka ku jiray, in mataqaanaa sidaa ugu dhaqsaha badan loo suurageliyey. Marka guulaystayaal, guulaysta dhammaantiin.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in sidoo kale ay u diyaargaroowayaan qaadista imtixaanka shahaadiga dugsiga sare fasalkiisa 12aad oo la filayo in isbuuca soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Puntland ayaa amaro duldhigtay hay-adaha dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyadoo amaradaasi lagu xakameynayo waxqabadka hay-adahaasi.
Tallaabooyinka aan qaadayna waxaa weeye isla warqadaanay ku qoran yihiin. Shaqaalaha laftigiisa waxaan rabnaa inaan u sheegno, war xuquuqaad kaa maqan baa jira, fariintaydaas haydin gaarto, xuquuqaad kaa maqan baa jira. Haddii shirkaddu diido inay ku soo diiwaangeliso, adaa imaan kara xafiiska wasaaradda shaqada shaqaalaha, imaan kara, isdiiwaan gelin kara. Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa fariin, shir aan doonayna inaan ugu gudbino fariin daba socota warqad aan soo saarnay 23-dii bisha shanaad 2022, taasoo ku socotay dhammaan hay-adaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn, loogana dalbanayay in ay soo gudbiyaan shaqaalaha ka shaqeeya xafiisooda, ha noqdeen dadkaasu kuwa u shaqeeya UN-ka, kuwa u shaqeynaya INGOska, kuwa u shaqeynaya maxaa la dhahaa hay-adaha maxalliga ah oo local NGOska loo yaqaano, ha noqdeen kuwa u shaqeynaya private companieska ama shirkadaha private-ka ah oo gaarka loo leeyahay oo maxalliga ah, noocay doonaanba ha noqdeen, oo loo yaqaano maarata kuwa ganacsiga ah. Dhammaan shaqaale weynaha Puntland, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, sida ku cad meelo badan oo ka mida sharciga ama xeerka loo yaqaano law number 65, wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu waa inay haysaa nuqullada heshiisyadooda, sugnaanshaha dhammaan profileska ama xogaha la xiriira shaqaalahaas, waxbarashadooda ha noqoto, aqoonsiyadooda ha noqoto, dhammaan waxay ku qoran yihiin waxyaalaha loo baahan yahay. Waana jeclaan lahaa inay akhriyaan dadka shaqaalaha dhammaantood iyo loo shaqeeyaha labaduba. Sharcigaas law number 65 waa la wadaagaynaa cid kasta. Halkan ayuu yaalaa, gacantaydu hadda aan ku haya. Waxaa la maaragtay baarlamaanka Puntland la marsiiyey Agost 2011. Waxa weye waxaan rabnaa in aan sida warqadeedii horena aan ku sheegnay aan hubinno hirgelinta sharcigaas iyo shaqayntiisa iyo inuu gudaha Puntland meel kasta ka shaqeeyo. Waxaan doonaynaa marka in fariintaydaanu ay daaran tahay in la dardargeliyo hawshaas oo si deg deg ah ay cidaha ay qusayso ama meelaha ay qusayso oo lagu soo hagaajiyey ay si deg deg ah usoo gudbiyaan inta aansan waqtigu ka dhicin. 23-da Juun ayaa ballantu ahayd. Haddeerna iyadoo ay 23-dii Juun wax yar ka dhiman yihiin, waxaa noo muuqda in aan dad fara badan ama hay-ado fara badan aysan soo gudbin. Weliba qeybtood in badan oo ka mid a isku duwayaasha gobollada noo jooga iyo shaqaalaheenu ay ugu tageen xaafisahooda, wargeliyeen xogta loo baahan yahay iyo dukumenti lagu ururin lahaa lala wadaagay. Waxaan marka codsanaynaa haddii Alla idmo in nalagala shaqeeyo. Waa hubaa xogtaa waa heli doonaa. Waxaan jeclaan lahayn annagoo heli doona oo xogtaas dhammaan laamaha ay qusayso, hadday tahay laamaha amniga, hadday tahay xeer ilaalinta, hadday tahay booliiska, sodcaalka iyo jinsiyadaha, xafiisyada maaragtay nabadgelyada, dhammaantood aanu shir halkaan ugu qabanay, isla garanay, diyaar aan u nahay cid kastaaba inay dowladda ka mid a ay roolkeeda iyo kaalinteeda ka qaadato, islana fahanay. Waxaan jecelnahay in naloo fududeeyo oo aan nalagu dhibin oo mataqaana shaqaalaha transportiga iyo waktiga iyo timeka ka baxayo inay xafiisyadeena yimaadaan iyagoo raadinaya. Waxaan xaqa u lahayn oo ah inaan shaqaalaha helno contractiyadooda, cadaymahooda waxa ay yihiin.
Muxuu ahaayeto, arrintaanu dhinacyo badan ayay faa'iido u leedahay, waana wax sharci ah in dowladda dadka shaqeynaya iyo dadka private ka shaqeynaya labadaba ay yihiin, maadaama ay muwaadiniin Soomaaliyeed yihiin, muwaadiniin ka shaqeynaya Puntland gudaheeda ay yihiin, in la helo xogtooda. Wax badan ayay amniga ka taraysaa, wax badan ayay qofka laftigiisa xaqiisa iyo xuquuqaadkiisa ka taraysaa. Dowladnimada ayaa halkaa u socota. Waad aragtaan, waad ogtihiin bay la tahay, waxaa socdaa dib u dhis fara badan oo dhinacyada, hadday noqoto shaqaalaha, hadday noqoto institutionska, hadday noqoto meel kasta wadanka waxaa ka socdaa maarata horumar baa la sameynaya. Marka maalinba tilaabaynu qaadaynaa. Tillaabooyinka maanta aan soo gaarnay ama aan maraynaa waxaa ka mid ah inaan ogaano labor workforcega ama shaqaale weynaha guud ee suuqaqa Puntland ka shaqeeya, ama private ha u shaqeeyeen ama public ha u shaqeeyeen. Kadib halkaa waxaa ka dhalanaya qofkii waajibaad iyo xuquuqaad wax la yidhahdo, waajibaadkiisiina in uu ma taqaannaa fuliyo, oo waajibaadkii muwaadin ahaan dalkaaga iyo dadkaaga kugu lahaa lagaa helo, noocay doonaan ha ahaadeen. Sidoo kalena xuquuqaadkaaga in la sugo. Waxaa jiro oo xaqiiq ah, dowladda shaqaalaheeda inta badan waa la hayaa. Waa kaga mahad celinayaa dowladda xafiisyada kala duwan oo wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda in ay xogtii shaqaalaha contractorska ama muxuu ahaaye to ku jooga contractiga inay nala soo wadaageen intooda badan. Inta kalena kolley waa helaynaa. Shaqaalaha dee caadiga ah oo dowladda civil servantska oo ku jira payrollkoodana awalba wasaaraddu gacanta iyada ku hayso maamuleysay. Waxaan hadda rabnaa oo qaybtii saddexaad oo shaqaalaha ka mid ah waxaa weeye shaqaalaha private sectorka ka shaqeeya. Private sectorku saddex buu kala baxaa saan sheegnay: waa shaqaale UN, waa shaqaale u shaqeeya hay'ado local, maxaa la international NGOs ama hay'adaha caalamiga, shaqaale u shaqeeya hay'ado maxalli ah oo iyaguna NGOs ah, iyo shaqaale u shaqeeya shirkado caadiga. Dhammaan waxaan rabnaa inaanu xogahooda helno. Wax dhiba idinkuma hayso, wax sira maahan. Wasaaraddu waxaa loogu talagalay oo sida saxda oo sharcigan ku qoran hadda horteyda yaalla ay tahay in ay shaqeeye iyo loo shaqeeye kasta ay wada galaan contract, contractigu ay ku caddahay xuquuqaadka qofka iyo waajibaadka laga rabo labadaba. Wasaaraddu inay ka tahay waxaa la yidhaahdo goobjoog ka tahay, witness ka tahay, ay markhaati ka ahaato si hadhow. Yani annaga waxyaalaha dhacaa waxaa ka mid ah, anigu hadda intii muddo kooban aan xafiiska joogay xataa aan in badan dhacday in dad kuu yimaadaan shaqaale ah oo dacwoonaya oo leh dhib baana lagu sameeyey oo private sectorka ka socda. Dadkaas hadhow ma haysid, annaga nuqul aan hayno oo markii hore dadkan waxay ku heshiiyeen iyo wuxuu ahaa iyo wax xuquuq aho meesha ugu qornaa midna ma hayno. Waxay noo fududayn lahayd inaan idhaahno hebel iyo shirkad hebel heshiiskaanay wada galeen, xuquuqaadkaana ku qornaa, inaad ka soo bixi waydaa lagu dacweeyey. Waxaa noo fududaan lahaa inaan maxkamadayno cid kasta oo ku xadgudubta qof shaqaalaha, wuxuu doona ha ahaado. Waxyaalaha kaloo dhacay waxaa ka mid ah shaqaalaha xeerkan halkan oo xeer 12 wuxuu siinayaa shaqaalaha privateka ah xuquuqaad ay ka mid yihiin fasaxyo 12 maalmood ugu yaraan oo sanadkii uu fasax qofku leeyahay ayaa ku qoran. Waxaanu aragnaa oo naloo soo wacaa oo in badan dhacda oo aan ogaanay in aan la ilaalin xuquuqaadkaas fasax oo qofku leeyahay. Waxaana meeshaa ku qoran oo aan ku qorannay oo dowladda Puntland ku qortay oo baarlamaankeedu ansixiyey waxaa weeye in qofka muwaadinka 12-ka beri uu xaq u leeyahay, xitaa haddii laga maarmi waayo inuu maalmaha shaqeeyo, in dib laga siiyo fasaxiisa. Marka shaqaalaha laftigiisa waxaan rabnaa inaan u sheegno: war xuquuqaad kaa maqan baa jira, fariintaydaas haydin gaarto, xuquuqaad kaa maqan baa jira. Haddii shirkaddu diido inay kusoo diiwaangeliso, adaa imaan kara xafiiska wasaaradda shaqada shaqaalaha, imaan kara, isdiiwaan gelin kara, shirkaddaa u shaqaysidna muxuu sheegi kara. Annagana waxaa waajib naga saaraya contract inaad shirkaddaas kula shaqaysid in la hubiyo oo aan lacag yar oo maaragtay gacanka dhiiba aadan ku shaqaynin. Waxaa iyaduna ka mid ah waxyaalaha dhaca oo intaas oo ma taqaannaa aan ayadana aragnay, sharcigan wuxuu ku siinayaa shaqaalow, shaqaalaha private ka shaqeeyow, Waxaa la yidhaahda ciid bonus ama maalmaha ciidda ah in aad leedahay lacag aad leedahay, xaq weeye, maaha wax baryaa. Shirkadda u shaqaysid inay ku siiso ugu yaraan half mushaarkaaga bisha ciidda, labada ciidood. Waxaa laga yaabaa dadkeenu inaysan kuna wacdisanayn, shuruucdana la akrin, shirkadana qof un u shaqeeya layska yahay. Saacadaha aad shaqaynaysid meeshaanay ku qoran yihin, saacado ka dheer laguma shaqaysan karo, waa violation xuquuqdaada dhib ku ah. Waxaan rabnaa waxyaalahaas oo dhan diyaar baan waxaan unahay. Wasaaradda shaqada shaqaalaha waa shaqadeedii, iskuma mahadinayso. Waxaan rabnaa in nala fahmo, shaqaaluhu nala fahmaan, hay-aduhu nala fahmaan. Xogtaas haddii alla waa u baahan nahay. Wax badan baa nooga maqan, wax badan baa shaqaalaha uga maqan. Hay-ad ahaanna adiga sumcad ahaan waxaa kuu fiican in aad sumcaddaas fiican oo wada shaqaynta aad xafiisyada dowladda la leedahay. Qofkaas miskiinka ah, muwaadinkaana xuquuqdiisa aad maaragtay iska ururiso. Wixiinana Ilaah waa idiin barakeynaya waan filaynaa, oo de qofka hadduu dadka xuquuqdiisa uu iska ilaaliyo, waxyaalaha business ku barakoobay ka mid tahay. Waxaan rajaynaynaa marka haddii Ilaahay idmo in aanu nidaamkaas dowladnimada loo hoggaansamo, la xoojiyo, lagu dhaqmo.
Guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland Cabdifataax Maxamed Sugulle oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka BHA iyo injineero ayaa kormeer ku sameeyey mashruuca dayactirka waddada laamiga ee isku xirta inta u dhexaysa Garowe iyo Sunajiif.
Waxaa sharaf noo ah in maanta ay noo yimaadaan madaxdii hay-adda waddooyinka Puntland, injineeradii hay-adda. Shaqada ay noogu yimaadeen, goobta ay noogu yimaadeen waa Sunajiif Midigar oo jid 19 kilomitir ah aanu ka haynay dayactir 6dii bilood hadda ugu dambeysay, mise 7, 8 bilood. Shaqada waxaanu ku qiyaasnay 90% progresskeeda inaan samaynay. Waxay ka bilaabatay waddadu waddadii ugu xumayd, qaybtii ugu xumayd waddada jidka weyn ee Boosaaso iyo isku xira gaalka Garawe ayay ahayd. Insha Allah qorshaha iyagu waxa weeyaan 30-ka bisha Juun inaan dhammaystirno shaqadaas oo aan ka baxno. Haddii ay ugu badato oo dabaylaha dhacaya aad u badan, xilliga dabayshu dhacaysa ama roobku dhacayana waa mamnuuc jidka in laami la saaro. Haddii aysan taasi la baajin oo aysan wiig kale aanan ku darsan, qorshaha iyagu bisha Juun inaan ka farxalanno jidkan weeyaan haddii Ilaahay idmo.
Waxaan rajaynaynaa maaragtay inaan shirkaddan waxaan u rajaynaynaa inay shaqada sida ugu fiican oo maaragtay inay u qabtaan. Annaguna waxaan ku taageeraynaa maaragtay wixii technical ama farsama oo aan ku soo karno. Waxaanu leenahay maaragtay kormeerka in sidii loo qabanayo hawshu inay tahay iyo in kaleeto.
Mashruucan muddo 7 bilood ah buu hadda socdaa, wuxuu marayaa gabagabadiisii. Shaqada 90% way dhammaatay. 33 kalfartis oo cusub baa laga shaqaynayey iyo 11 kalfarti oo la dayactirayey. Hase yeeshee hadda waxay noo sheegeen in 33dii ka badan, 33 goobood in ka badan hadda dayactir cusub in la sameeyey, ilaa afar kalfartis oo cusub ay soo baxday oo ay shirkaddu ku dartay, kuwii kalena la dayactiray. Shaqada intaa keliya ma ahan. Waxaa meeshan site-kan uu noo yahay sidii hadda kahor marka madaxweynuhuna soo boqon u sheegnay site demonstration iyo learning site, meel aan maaragtay bandhig iyo meel xarun wax laga baranayo oo aan rabno in xanuunkan jidka hadda ku yimid oo geesaha iyo baybabka maaragtay biyomareennada xumaaday daawooyinkii loo helay inay noqdo kuwaan halkan ku tijaabino oo lagu maaragtay dabaqo goobaha kale oo ayaguna burbursan. Shirkaddu waxay keentay, sida hadda aragtaan, warshaddii daamurka ka shaqaynaysay iyo gaarigii iyo warshaddii maaragtay jeyga iyo daamurka isku darisay. Waxaana la rabaa 9 kilomitir hadda in maaragtay la dayactiro, laga dhigo jid cusub oo maaragtay si fiican u shaqaynaya. Qodobka kale, waxaa laga yaabaa dad badan baa waxay weydiiyaan maxay BHA shaqooyinka u fulin weyday hawshaas. Marka waxaan rabaa inaan dadku bayaaniyo, BHA marka la asaasay looma asaasin. Dadka waxay weydiiyaan su'aalah maxay BHA u fulin weyday mashaariicda iyo shaqooyinka. Marka waxaan rabaa fursaddan uga faa'iidaysto, BHA shirkad wax fulisa ma aha. Sharciyanna marka sharcigeeda law number 18 lagu asaasay aa fiirisid, waxaa ku qoran inay tahay hay-ad madax bannaan Oo dowladda Puntland ay iska leedahay, looguna talagalay in ay maamusho mashaariicda ay qandaraasleydu wadaan oo dalka waddooyinkiisa lagu dhisayo laguna dayactiray. Mandatekeeduna waa intaas. Dalka dhisidiisa waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay shirkadaha constructionka ah ama jidadka ka shaqeeya, waxayna u helaan qandaraasyada hab maaragtay lagu qiimeynayo awooddooda iyo capacitigooda iyo aqoonta iyo xirfadda u leeyihiin. Hadda dowladdan hadda Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu maaragtay madaxweynaha ka yahay, waxaa lagu guulaystay in la xadido shirkadaha haysta qalabka iyo aqoonta oo jid ka shaqayn kara, jidadka qaybo kala duwanna ay ka shaqaynayaan. Maxay tahay marka kaalinta hay-adda waddooyinka Puntland? Kaalinta hay-adda waddooyinka Puntland waa saddex kaalimood. Marka hore, inay mashruucan inta aan qandaraasluhu qaadan dhulkii ay qiimayso, survey iyo sahan ku samayso, baahidii shaqadana ay soo saarto, kadibna ay tender qabato oo ay qandaraasluhu u qaato. Kaalinta labaadna waxa weeye quality control and quality assurance. Weliba quality controlku oo hubinta tayada waxaa si gaara mas-uuliyad uga saarantay qandaraaslaha shaqada qabanaya, oo waxaa la rabaa inuu la yimaado qalabkii uu tayada ku hubin lahaa isagoo siteka jooga, ama daamur ha noqoto ama jay ha noqoto ama ciid ha noqoto. Laakiin annagu maxaan hubinaynaa? Quality assurance. Waxaan sii hubinaynaa waxaan la hubiyey inuu yahay wixii saxda ahaa iyo sidii saxda ahaa, standardkii laga rabayna in maaragtay la gaaray. Iyo qodobka u dambeeyo ah mashaariicdaas in la maamulo oo ilaa aysan fashal ku dhicinin maamul ahaan, farsamo ahaan, shirkadahana loo qareemo ama jidadka oo dhan aan u qareyna see u heli lahayn dhaqaalihii lagu dayactiri lahaa, ama bulshada looga qareemo ama deeqbixiyaasha looga qareemo. Shaqadaas ballaaran baa hay-adda haysa oo ay ku mashquulsan tahay. Priority-ga iyo istaraatiijiyadeennana saddexdaa qodob bay ku dhisan tahay in laga dhiso. Maanta marka waxaan rabaa fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo shirkadda Albaashid. Runtii annaga waxay noo tahay resource center aan ka helno aqoon badan, khibrad badan iyo dukumenti badan oo ku saabsan jidadka, maadaamay muddo tahay shirkadii u horreeyey oo ka shaqaynayay arshiifkana leh, shirkadii ka shaqaynaya waddooyinka ay tahay ilaa xilli hore ay hay'adda la shaqaynaysay, mana waaliska aan ku shaqaynay wax ka develop garaysa injineerada BHA. Inaan u mahad celiyo sida hagar la'aanta leh oo maaragtay wanaagsan oo wadiinadu ku jirta ay shaqadan u hayaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo runtii dowladda Puntland oo ugu horrey madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyadda, wasaaradda howlaha guud, oo runtii si hagar la'aana noogu hagay shaqadan inaan maaragtay qabanno oo shirkadaha u fududay dhaqaalahooda si joogtaana ay u bixiyaan. Gabagabadii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada Puntland oo runtii dhaqaalihii laga rabay oo ku aadanaa jidadka bixiyey, ballanqaadkii dowladdu bixisana ay weli ku taagan tahay in jidkii dhaqaalihii la geliyo. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa gaadiidleyda jidka maraya inay jidka ilaalsadaan, jidkan uu yahay hanti ay leeyihiin. Dadka hadda isticmaala oo dhex degan oo ka faa'iidaystana waa gaadiidleyda. Marka xamuulka zaa'idka ah inay ka yareeyaan, inay maaragtay dhagaxaan aysan dhiginin, inay si maaragtay miir leh oo tartiib leh ku socdaan, meelaha shaqada ka socoto oo xiran inaysan marinin. Fursaddaana taasaan ugu baraarujinayaa gaadiidleyda. Aad iyo aad u mahadsantahay. Assalamu calaykum.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ku qalinjibinayeen dufcadda labaad ee fasalka sideedaad ee iskuulka Calimataan Primary and Secondary School ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay maamulka iskuulka, waalidiin, arday iyo marti sharaf kala duwan. Iskuulka Calimataan Primary and Secondary School waxaa la aas-aasay sanadkii 2015-kii markii la arkay baahiyo badan oo uu deegaanku qabo. Iskuulku waxa uu leeyahay saddexdiisa heer ee dugsi hoose, dhexe iyo sare. Calimataan Secondary and Primary School waxaa aas-aasay oo gacanta ku haya agaasimaha guud ee iskuulka, Cabdirashiid Axmed Cali oo ku magac dheer Cabdirashiid Madoobe, kaasoo ah siyaasi ka soo jeeda degmada Towfiiq ee gobolka Mudug, waxaana uu ka mid yahay sidoo kale qurbo joogta degmada Towfiiq, isagoo maanta wax weyn ka qabtay baahiyaha deegaanka, iyadoo aysan jirin cid ama dowlad gacan ka siisay ku dhowaad muddo 18 sano ah oo uu juhdi ku bixinayay sare u qaadidda waxbarashada dadka danyarta ah ee deegaankaasi.
Maama Duniya oo ka mid ah waalidiinta ardayda ayaa iyana ka hadashay heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray Calimataan Primary and Secondary School, iyadoo sheegtay inuu haatan bannaan yahay booskii ay lahayd wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland.
Ardayda iskuulka Calimataan iyo martida ka soo qayb gashay qalinjabinta iskuulka Calimataan, mar labaad baan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh isugu kaaya keenay maanta meeshaan qalinjabintan iskuulka Calimataan. Iskuulkan waxaan u malaynayaa dufcadii labaad weeye oo hadda ka qalinjabisa dugsi sare u baasta. Waxaa weeye iskuulkan waxaa loogu magacdaray halyey ka mid ah halyeeyaasha gobolka Mudug oo khaas ahaan ka soo jeeda degmada Towfiiq, xaafadda Dahraan, Calimataan. Waxaa la dhahaa Cali Mataan Jaamac. Waa ninkii u horreeyey oo Soomaaliya diyaarad duuliya, duuliyihii u horreeyey oo Soomaaliya diyaarad duuliya weye. Gobolka Mudug halyeeyo badan baa ka soo baxay oo dalka iyo dadkaba waxtaray, magacna leh oo la yaqaano. Ardadaana waxaan rajaynaynaa, insha Allah bilmillaahi kariim, inay iyaguna la mid noqdaan oo arday badan oo ka baxday iskuulkan Calimataan ay dalka iyo dadkaba anfacdo, insha Allah bilmillaahi kariim. Waxaa weeye walaalayaal, dugsigan iskoolkan waxaa furay Cabdirashiid Axmed Cali. Wuxuu iskuulka guryaha lagu dhigto waa kiro, dugsi sare iyo dugsi hooseba waa kiro, kiradana bixiyaa. Kabidda iyo qalabka iyo wax walbana ninkaas isagaa sameeyey. Horta mahad baan u celinaynaa haddaan nahay waalidiinta iyo haddii aan nahay ardaydaba, ninkaas mahad baan u celinaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, inuu Ilaahay barakeeyo iskuulkan oo dugsi sare iyo dugsi hooseba leh. Xaafadan iskuul ku yaala oo waxaa jira bannaan. Iskuulkaas waxaa ku tartamay iskuullada xaafadda. Waxaa tartankii ku guulaystay iskuulka Calimataan. Markuu ku guulaystay, wasaaraddu waxay tiri dayactirta. Waa la dayactiray, lacag ilaa iyo 4000 oo doolarha ku baxday. Markii dambena iskuulkii shaqsiyaad baa xirtay oo u xiran yahay. Taas maamulka gobolka Mudug waxaan ka codsanaynaa, maadaama ardada intaa tiro la eg oo dugsi sare u gudubtay iyo dugsi hooseba leh, in ay iskuulkaas oo kirana ay ku jiraan, in ay iskuulkaas oo naga gashay hantina ay naga gashay oo la dayactiray inay noo fasaxaan baan rajaynaynaa, insha Allah bilmillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Ardadana kuwii guulaysta Allah ka dhigo, macallimiintana waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa soo bandhigay heerarkooda waxbarasho.
I am very happy to stand in front of you, although it is my first time to stand here today. I wanted to say a few words about the duty of the student. Whenever you are a student, you must be different from other people, aside of character, behavior, and respect. I mean, you must give consideration to your teacher and student who are your classmate. Final, I don't want to prolong my speech, so goodbye and so said you bye.
Macalin Sakariya Cali Cismaan waxa uu ka mid yahay macalimiinta Calimataan Primary and Secondary School, waxaana uu bogaadin u soo jeediyey ardayda qalinjibinaysa.
Fasalka sideedaad. Run ahaantii anigu waxaan ka mid ahay macalimiinta Calimataan, khaasatan macalimiinta dhiga maadooyinka xisaabaadka. Runtii waxaa farxad gelay gooniya ii ah in waalidiintii oo maasha Allah si qurux badan halkan u yimaadeen oo maasha Allah si qurux badan ay usoo camireen. Sidoo kale waxaan leeyahay kaamirmaanada iyo barnaamijyada nidaamka iyo soo-aadinta kolley waxaan tahay mid aad u qurux badan, farxad gooni ayay ii tahay. Sidoo kale waxaan rabaa caawa, insha Allah, intaan barnaamijka aanu gudagelin, waxaan la rabaa inaan si gooniya barnaamij gooniya inaan ardayda aan u sheego, walow waalidiinta qaarkood aan islahayn inay yimaadaan aan ka filinayn ay naga maqan yihiin cudurdaar jira awgiis, balse waxaa farxad i gelisay waqtigii Ilaaliyeen iyo goobtii aan ugu talagalnay inay wakhtiga ku yimaadaan. Maasha Allah, taasi farxad bay ii tahay. Ardayda waxaan leeyahay, waxaan ahay macallimiintoodii baan ka mid ahay. Sanadkii labaad waan iskuulka Calimataan aan ka shaqaynayo. Waan aragnaa dufcaddii labaad oo hadda aan soo saarnay. Runtii waxaa weye, waxaan is leeyahay horumar baan gaarnay, aad baan ugu faraxsannahay. Ardaydeeda waxaan leeyahay, mar walbo waxaad noqon doontaan grade baa ka gudbi doontaan, grade kalena waa u gudbi doontaan, insha Allah. Waxaan leeyahay grade-ka u gudbi doontaan inuu Ilaahay waxaa weye hadafka aad ka leedihiin inuu idin gaarsiiyo. Tan labaad, waxa hadda aan sugnaaba waa natiijooyinkii iyo nidaamkii iyo maxaan ku rahdaa intii badan wada shaqayntii badan aan soo wadnay. Koley imtixaan baa wada galnay dhammaanteen. Farxad waxaa inoo ahaa caawa inaad ka soo qayb gasheen. Dhanka imtixaanaadka haddii aan fiiriyana, imtixaankii koley natiijadiisa waxaan sugnaba inuu noqon doono mid aan dhammaanteen ku wada faraxno, kaalin fiicanna aan ka helno, insha Allah. Waa arday aan aad ugu kalsoonnahay. Koley insha Allah waxaan sugnaba waa natiijadaasi. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay dhammaanteen inaan ku wada guulaysan doono, weliba kaalin aan heli doono hadduu Alla idmo. Intaas kusoo gabageynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu dambeyn, macalin Jimcaale Cabdiweli oo ah maamulka iskuulka Calimataan Primary and Secondary School ayaa u mahadceliyey waalidiinta, marti sharafta, ardayda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, isagoo ka hadlay heerarkii kala duwanaa ee uu iskuulka soo maray iyo halka uu haatan hiigsanayo.
Hadda waxaan u gudageli doonaa taariikhda iyo sheekada reer Calamataan. Run ahaantii Maama Duniya iga horreysay oo in badan ka taataabatay, ma doonayo inaan ku sii dheeraado, bal insha Allah hadduu Ilaa raalle ka noqdo, Calamataan sida caadiga ah aad boorkeenna ka dheehan kartaan, waxaa ku qoran Calamataan Primary and Secondary School. I think waa dareemi karaynaa, Calamataan wuxuu ahaa dugsiga hoose dhexe, hadda wuxuu marayaa heer secondary. Run ahaantii waxaan halkaas ka marnayn sawiradan halkan ku qoran, agaasime Cabdirashiid Axmed oo ah booska ama milkiilaha iskoolka Calamataan ama asaasaha iskoolkan, dadaalka dheeriga ah ee halkan maanta uu marayana Calamataan ka dambeeyey inuu halkaas soo gaaro marka laga yimaado maamulka iyo macallimiinta. Sidoo kale waxaana marnaba ilaawi karin saaxiibkay Zikriya Al Cabdiraxmaan Xuseen oo ah saaxiib in badan aan soo wadi jirnay. Mudanayaal marweyn, sacabka igu caawiya. Run ahaantii Zikriye waa ninka keliya ee nagala qayb qaatay ama dadaalka iyo juhdiga dheeriga nagula soo bixiyey in Calamataan halkan uu soo gaaro. Calamataan weli kama aan bixin. Halkan waxaa naaga muuqda sawirro kale, boor aad aragtaan black and white inuu yahay, sawirka asagana waa Calamataan ama magaca ninka loogu magac daray. Sida ay Maama Duniya sheegtayba, Calamataan waa duuliyihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, deegaan ahaanna kasoo jeeda ama degma ahaan ka soo jeeda degmada reer Towfiiq. Calamataan waa halyeey in badan laga wada yaqaano Soomaalida ama geyiga Soomaalida dhexdooda, ahna duuliyihii ugu horreeya Soomaaliya. Intaas markaan usoo dhaadhaco, Calamataan hadda maanta waxa uu marayaa heer ilaa iyo secondary. Waxaan aaminsanahay, sida ay sheegeen intii iga horraysaba, Calamataan wuxuu diyaar u yahay baahiyaha waxbarasho ee xaafadaha Daaraan, Horumar, Bulabacley ay qabaan in uu baahi tiro. Dhammaan waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Puntland iyo wasaaradaheeda ku shaqo leh waxbarashada aan halkan fartiin ugu diraya ama fariin ugu dirayaa in ay ilgooniya ay u yeeshaan iskoolka Calamataan, kaasoo u taagan baahitiraha ama baahitirka waxbarashada xaafadda Dahraan, Bulabacley, Horumar, all of them. Intaa kadib, Calamataan wuxuu marayaa sanadkii labaad ee uu soo saaro dufcaddii labaad ee fasalka sideedaad. Run ahaantii fasalkii hore wuxuu ahaa tirada hadda tiro ka yar, tiradaas oo kulligood wada gudubtay, hal qof kama u dhicin. Biidnillahi kariim, sanadkii labaad oon imtixaanka galno waxaan rajaynaynaa inaan helno arday nambar fiican oo weliba top 10-ka ka muuqata, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dadaalkaas iyo kalsoonida intaa la eg waxaan ku bixinnay in aan helno wakhti dheer si ardadaasi ay ugu soo muuqdaan xashaashadaha Puntland. Dhammaan.
Dhammaan shacabka xaafadda waxaan u sheegayaa Calamataan inuu soo kordhiyey dugsi sare, kaas oo uu ku xaqibtirayo ama ku baahitirayo dugsiyadii sare loo aadiyey xaafadaha fog ama laamiga ama meelo ka fogfog, halkaas oo amni darro iyo wax kasta oo cunugaaga kala walwali kartid. Waxaan diyaar u nahay inaan xaafaddu aan bilicdeeda iyo iftiinkeeda dhanka aqooneed aan ka qayb qaadanay, insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo, biidnillahi kariim. Aniga oo ah maamulka dugsiga hoose dhexe ee sare ee Calamataan, waxaan u diyaarinaynaa dadka xaafadda, kuwaas oo ka baxaya dugsiyada hoose dhexe una baxaya dugsiga sare, macallimiin tayo iyo aqoon intaba leh, kuwaasoo u diyaarsan in ay waxbaraan ardayda ka soo qalinjibinaysa sideedaad ee u qalan bedelanaysa fasalka form 1 ama fasalka sagaalaad. Intaa waxaan ku darayaa, Calamataan wuxuu diyaar leeyahay dhammaan material learning ama dhammaan waxyaalaha waxbarashada ama facilitateska, waxyaalaha fududeyn kara, practicalka, computerskii, dhammaan intaba waxa aan diyaar lanahay ardada dugsiga sare u qalan bedelanaysa inaysan kaga weecan ama kaga laaban inuusan Calamataan u dhammaystirneen qalabkii waxbarasho. Iskuulku waxaan ugu tiragalnay dadka degan xaafaddan iyo dadka degan deegaanka iyo magaaladaba. Run ahaantii iskuulka wuxuu diyaariyey oo uu isu taagay inuu dadka u dhiso qaab private, inuu u dhiso privateka, markuu u dhiso inuu u soo diro dugsigiisa qaybta hoose iyo qaybta dhexe, kadibna asagoo u diyaarinayo professionkiisa. Saa wada arkaysay ba ardayga halkaa Ingilishka ka soo jeedinayey waa ardadii form 1-ka ah oo sanadkii hore sideedaadka gudubtay oo dugsiga sare u gudubtay. Sidaas darteed waxaan diyaar u nahay inaan ardadu diyaarino una diyaarino hab ay mustaqbalkoodu kalsooni buuxdo ay ugu bixi karaan dugsigooda sare, biidnillahi kariim. Dhammaan waalidiinta iyo macallimiinta xaafadda ka howlgala waxaan rajaynaynaa inay ilgooniya u yeeshaan iskoolkaas, ayaga oo aan rajaynayna inay keenaan dhammaan ardada dugsiga sare iyo kuwooda dugsiga hoose dhexe iyo hoose dhexeba. Intaas kabacdi khudbadeeda ma doonaya inaan intaa kasii badiyo. Dad badan baa iga dambeeya saan rajaynayo, dad badanna waa iga horreeyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madara ayaa idinla socodsiinayay. Waxaad naga dhagaysanaysaan xarumaha kala gedisan ee warbaahinta Daljir ku leedahay Soomaaliya, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay iyo barta internetka. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, haddii Ilaah idmo, waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.